Kalgacal waan ku qabnaa inaan noloshaba kabtide.
Mike, Mike, Mike,
Kalgacal waan ku qabnaa inaan noloshaba kabtide. Inaan waadnoon kacdaye karaamo Rabbi baa ku siiyey. Kalgacal waan ku qabnaa inaan noloshaba kabtide. Kalgacal waan ku qabnaa inaan noloshaba kabtide. Inaan waadnoon kacdaye karaamo Rabbi baa ku siiyey.
Hadda maanta waxaan meeshaan iskugu imaadnay arrin ah give and take. Mheshimiwa waa ku dhisaynaa, annagana intaanan kaa rabnaa inaad noo qabatid. MOU wax la dhahaan iskugu imaadnay meeshaan maanta. Ajendada ugu weyn oon meeshaan maanta iskugu imaadnay labada dhinac waxaa waa MOU inaan kala saxiixano. Waa diyaarinay iyadoo diyaar ah oo qoran ah halkaan lagu akrinaa. Marka la akriyo ayaa Mheshimiwa Keynan iyo odayaalkiisa laba iyo saddex iyo annaga oo dad badan ah aa kala saangaraysanayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku soconaynaa 5ta sano Ilaahay haddaa siraa inay aas Ilaahay haddaa siraa aas arrimihii ayaga ahaa aas wax ka qabto. Waxaan aaminsanahay maanta dadkan halkaan iskugu imaaday dad mucaarad inay jirin. War soo sidaas ma? Dadka meeshaan iskugu imaaday waxaan aaminsanahay dad mucaarad inay ahayn. Halkaan dadka iskugu imaaday dhammaan waa dadka Mheshimiwa Keynan madaxa wada saari lahay. Soo sidaas ma?
Nimayow, ani waxaan idiin sheegaa, Degoodihii kiisa kale inta Wajeer degan maanta reer Ceellaas ay ugu baahan yihiin hiil. Halkii hiilka oo berga cidaanan ugu hiilin karnana waa Aadan Keynaan oon kursiga kusoo celin. Hadalka runta inta laga sheegaa fiican. Marka waxaa waaye tacaawanu cala albiri wataqwa soomeen. Wixii wanaagga ah iyo Alla kacabsiga in laiskugu kaalmeeyo sooma. Wixii aan codsanayn soon wax wanaag ma. Isaga waaba u dhiibnay, annaga inaan ugu kaalmeynana waajibaa naga saaran. Aanan fadhiisanayn, aan dhihin memorandumkeenna waa gudbinee, labada lugood aan intaan iskor saaranna waxaan ka sugaynaa mheshimiwaga aan dhihin. Meeshii ugu baahan inaan ugu kaalmayno, aan u diyaar garowna inaan ugu kaalmayno.
Waxaa la isku afgartay maadaama ninkan waxqabadkiisii annaga professionalskii aan fahansanahay inaan ku hadlayno odayaasha iyo asaga bas ma aha, inaan annaga ka hadalna re-electionkiisii iyo inaan annaga u baahannahay iyo inaan weli ka bogin, weli noo yahay hashi caanaha badneed baan isku afgarnay. Soo saas maaha?
Tulatula xaggii dadili aad asante qofka waxayna is qabtay in la sheego waa mahadsanta. Tulatula halka meeshoo laga arkaa primary school oo class one oo eight classrooms ay ka dhisiin halka meel. Runtii in runta la sheego waa mawduuc kas. Halka meel oo school class one ka dhisi hataa tiles oo tiles waa noo fuulaa kalaasaha township, Tulatula Township Primary. Wax qofka wixiis in la sheego waa meelaan ugu dhaqaaqaynana ma laha. Waa MP gayn ilaa 2027, waa MP gayn. After 2027 we will see what will happen. Anaka re-electionkaada qof kale kalama tashanayn, anaka dhexdayna ka tashanayn. Midoona waa cosi Fardano waani dad akhristaa qabnaa, professional taa qabnaa. Ina Facebook nagula soo qora Fardano 80% intay jiraan yaa noo talana talaasoo anaga naga imaadays ma dad kale ay ka yimaadaa. Don't listen to Facebooks and social medias. Anaka Fardano Keynaan waa u siman, meel aan ka jarna, meel aan ka marayna ma laha.
Ninkaan noota laiskuma hayo wax ma qabtay iyo wax ma qaban. Talow waxaad helaysid indhaha anaga ma lihin meelaha lagu buuqa daal rab, laakiin wixii jira waa rasmi. Ninkaan noo dhaam waa weyn. An nafteyda hadda meel iskuulaan jooga, ya administrative it comes under Wajir West, laakiin politically kura waxay u dhahdaa Meeshis. Laakiin ebedkii maaragtay ninkii iyadoo meesha umarsa visitors book jeeda Ma arkinin. Ninkan meeqa jeer oo soo noqona constituency meeqa jeer ya horta nasiibaan leenahay, nasiibkaan iska hadleen.
Waxaan u malaynaya Ceeldaas is the only constituency oo Wajeer ku taala oo wax kasta laga helayo. Hataa waxay qabtaa meesha diyaaradaha ay kusoo degaan, sooma? Wax kasta waa laga helaa Ceeldaas. Ilaahay ka soko maxaa lagu helay? Mheshimiwa Aadan Keynaana lagu helay. Mheshimiwa, dhaliil baa iska jirta runtii, wax waa qabatay. Qofka bini aadanka lama hagra, wuxuu qabto waa la sheegaa. Weli bini aadanana bini aadanka sideeda uma dhargaan horta, waa sii hunguri dheereynayaan, taas unbaa nagu jirta. Waxaan rabnaa intaa noo qabatay intaa noogu sii dartid. Waxaan rabnaa since 2013 aa lagu soo elect gareeyey, haweenka wax weyn ka qaatay. Ani as a woman from Tulatula, I'm requesting for a waxaan rabaa inaana siisid gabdhaha Tulatula, beesha reer Fardano, slot of MCA nomination, because 2013 aan soo gal aad soo gashi, 2017 aan soo gashi baarlamaanka, weli gabar Fardano ma fadhiisan. Safarta inaadna fadhiisisaan rabnaa, mheshimiwa. Waa mahadsan tahay.
Indhahaadaas ku arkaysaa wax walbaba. Kuraha waan ku siinaa waqti kasta, habeenaan ku siinaynaa, dharaaraan ku siinaynaa, ilaa aad kasoo celinayso kursiga. Adigana mid noo suubi kursiga markaad soo celinaysa, cidda Fardaano la soo celi xagga. Wax mheshimiwa wuu qabtay, wax ma qabanin ma dhihi karno. Run ahaantii inaan runta ka hadalno way fiicanta. 25 good years aan biilaan ahayn. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Ruuxa kale aan ku mahad celinayaa waayo. Big clap inaan siinaa rabno mheshimiwa hal mar. Run ahaantii biyo waa nolosha, biilaan ma soconi karna. Maanta waxaan ku doodaynaa kiosk ha nologa dara. Shalay maxaan ku doodaynay? Biilaan. Maanta waan qabaysanahaynaa. Run ahaantii anagoo xagga biyo 50 shilin ku gadanayno, ilmahaynana 3 week ay qabaysanin, wayna dhibaysay, aad bay noo dhibaysay. But maanta Tulatula meeshaa wala arki doontiin martada sharafta leh. Beri showerkaas ku qabaysateen, waxaan ka cabsanay inaa biyaha naga dhammaysiin.
Adinka waaba isa soo bixiseen oo dhahdeen Mheshimiwa Keynaanaan dhisaynaa, saas maaha? Annagana maxaa nagala rabaa? Walaalayaalow, na dhisa inaan dhahnay, soma? Marka hadda aniga wax kaloon soo jeedinaa malaha, codsigaasaan jeedinaa. Waxaan rabnaa annagana inaadna soo dhistiin sidaad isu soo bixiseen, aad noo qaadiin aan rabnaa. Ani intaasaan codsanaa. Mana qaadeen? Mana qaadeen? Gacanta kor. Khayr Allah idin siiya. Ani waxaan ogahay hadda Fardaanow ahayn Aadan Keynaan kursi intaan kuma jiran ebedkiisaad dhisayseen. Been maataas, waa rasmi. Marka aniga khayr Allah idin siiya, guulaysta. Sida iyadana aan iskula jirna ee mheshimiwana soo dhisa. Maxaa yeele waxaad dhahdeen ninaan gabdhaha waxay dhaheen nimaan aqaanin isuma dhiibi karno waqtigan. Run waay, been maa taas. Nimaad aqaanin meelaas ka bilaabaa ma ogid.
Ninkan asagoo yaroo iskuulka markaad soo dhamean keenna 25 sanaad joogaa. Mar unaad amar dhacay ma ogey, welina ma dhicin, waa un ku jiraa kursigiis. Dadkana waxaa lagu doortaa waxqabadkooda, ma ogiin waa ila dhashay iyo waa qurxan yahay, waa madow yahay, waa cad yahay maaha. Qofka haddaadba shaqadiisa ka adag yahay, hal qof unbaa mishaar qaadan lahay. Waa inay ninka asaga mishaarkiisa isku qaadan lahay loo daba taagnaado. Dambi haddaas galana dad lagu dacweysto waa qabaa, insha Allah. Annagaa ka mid ah haddaan noolna. Waa mahadsantihiin. 100% aan soo dhisayna aad dhahdeen. Annaga naftaa inaadna qeyri geliseen, annagana waa inku kabana, idinkana lamuro noo ahaada, insha Allahu. Markaad soo galana mitin saan oo kale aan dhiganaynaa. Wixii hadda la qoray iyo wixii laga qabtay iyo wixii dhimana markaasaan dabagelaynaa.
Waa mahadsantihiin, khayr lahan siiya. Sidaana ninkan ku dhisan yahay. Marka waxaan dhihi lahay tacliinta oo bursary-ga ama secondary, college iyo university-ga, ciddaan reer Abifardaano oo macnaha reer Tulatula shucubadiisa ay kula tahay wax kasta lama qaban kari. Priority maxaa loo siinaa hadday tahay ra'yigii soo maaha? Education. Waa hesheen uma Allah idin sii, Allah idin barakeeya. Marka education in lakugu dara saasaan codsan lahay. Waana mahadsantihiin.
Maanta, why this is historic? Accountability horta way wanaagsan tahay. You are not the first community. Hadda runta, let me disclose the facts. So many Jibrail families A internal memorandum every election ila galayeen oo lahaayeen waxaa noo qabaa. Runtan ii sheegi. Kuwa barkood I try wixii qoran inaan baga. Sanadka ugu horreeya, sanadka labaad in la dhameeyo. Markaas ka bacdi waxaa soo geli personal interest. Aniga kan ah, aniga kan ah, aniga kan ah. Jibrail waa 17 raayo. Ciddaan waa 13, sooma? Soo sidaas ma? 13 iyo 17 isku dar meeqay noqonaya? 30. That 30 is a big community. Community-yaal kale dhulka waa degan yihiin. Waa facts, lagama carari kara. Ani I know all the sections of Ferdano, just like I know all the sections of, waa reality, waa xisaab ay ka mid tahay, laakiin qabiilnimadii maaha. Xisaabtii ay ka mid tahay oo dadka la isku garanay. Maanta haddaas garateen in luusu imaada, mid responsibility idinkaa qaadeen, midna aniga oo Ilaahaygaydana wakiilshana yaa qaaday. Waxayd soo qorteen horta wax adag maaha. Runtii, waxayd soo qorteen wax adag maaha. Waxay u baahan tahay focus iyo isfahan. Haddaas garateen walaalyaalahey mutacalimiintii, halkaa iskugu imaadeen, isqarashteen, waqtigiinni, qaraabadii aas meelkaas ka soo aruuriseen, anigana waxaan iin ballan qaaday inaan isku khasaaraynin mutinkiini maanta iyo wixii halka iskugu keenay oo dadka cidda. Waxay ila tahay horta waraaqdan berri we do the unveiling in, ya, Tula Tula. Soo saas maaha? Buuggan qaybo badan baa iska hadasheen. Runtii, wixii buuggan ku qoran xataa qoritaan uma baahno. Badi haddii biyo laga hadlay, waa mas'uulka aan qaaday gabdhihii walaalyaalahay, dadkii maskiimahahay oo isoo doortay, iisoo dhafray, inaan axsaan keliya waxaan u gudi karo waxaa waaye biyo waa life, inay meesha ay joogaan ay biyo ku helaan. Marka xataa inkastoos qorteen inaan biyo u raadina kiosk, waa niin sheegay maanta waqtiga u horreeya Ilaahay hadduu yidhaah hadda muddo dhow wasiir baan keenaynaa Tula Tula. Sida xornimo loo qaatayna waa wasiirka Tula Tula imaadaad noqon doonaa, sooma? Oo idinkan marti iin noqon doono. Waqti dhow wasiir baan keenaynaa Ilaah. Maalintaasan soo dhaweeye wasiirkaas markuu imaado, asagaa dowladda leh wixii ka dhiman qarashka oo hadda meesha ceel ku baxaya si biyo kiosyaalka badan loo jiido, waxaan ku dadaalaynaa inay ka dhacdo. Team aas idinka ku jirtiin oo Ceeldhaasna nuusu keena, aan la fadhiisana, wixii midnimo keeni kara oona dhismi kara aan isla dhisna. Nin jeclaysana maaha, yaa dhismi kara, yaana magacaas turi kara waay. So guddi baan bixinaynaa, isla fiiriya environmentiga, sidaan dhaha, miisaara, yaa dhismi kara number one. Haddaad qof dhistid oos dhaca, maxaa faa'iido ku jiro? Adina waa ku khasaartay, adina isagana wuu khasaaray. Taasna guddigaas aan hagaajinaynaa. That's why I told maanta odayaasha aan la kulmay, ani hadda hal dhis ilma lihi, laakiin aan fiirina yaa dhismi kara, yaana wax noo tari kara. So let's work together. Haddana isku xisbi aan dhisaynaa. Odaygii Raila, mtusaidie kujenga Mzee Raila kama rais wa tano kupitia chama chetu cha Azimio, na nina hakika nyinyi mkiwa wakaaji wa Eldas, Wajir, sehemu zetu ya mkoa wa Kaskazini Mashariki, tukiwa wafugaji, Waislamu, tukiwa Wakenya, hatutajuta, tutafaidi. And I want to tell you, this is my parting shot. Kuna wengi ambayo wamehitimu kama walimu, wangehitimu kama walimu. Wakati dada yetu Amina alikuwa waziri wa elimu, kuna fursa, kuna kiwango, kuna policy alikuwa ameleta kukubali wale wanafunzi wamehitimu kwa alama, kwa grade ya D, wachukuliwe kama walimu. Lakini kulikuwa na shida, na zaidi ya wanafunzi 300, 3,000.